Asxaabteyda, waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay. Dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka oo igu batay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kusoo duwan daalag joogta. Markiina muuqaal cusub soo dhawaada. Markii koreysan soo martaan dadka waxaad ka codsanaysaa channelkan subscribe saartaan, muuqaalka hadlay garsaan oo share garsaan oo adeegtaan asxaabtiin iyo eheladiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin kamid shin soo baritaankiina karaamkiina aad mudsabara dhammaantood ee saad noo gaarsiin halkan taagnin, aad baad ugu mahadsantihiin. Markay taalgii mada waxaan ka hadlaya muuqaalka title-kii tabletka kusoo aragtay waa Xamda Bilan. Maxaa ku dhacay? Su-aal is weydiinaysaan. Raati waa lasoo wada geliyey Xamda Bilan besteeda, Xamda Bilan sakaraada, Xamda Bilan la guursaday, Xamda Bilan Mursal guursaday, Xamda Bilan Abwaangeesi guursaday. Wallahi waa wax lala yaabo weeyaan runtii. Laakiin qof kastaaba time bilaysi hore waa laidinku sheegay, murdi idinku sheegay, qof kastaa waqtigiisu maraya, marxaladeedii bay maraysaa, waqtiga aad si wanaagsan soo caanbixi lahayd bay maraysaa. Markaas horta la yaab male. Laakiin sababta aan uga hadlaya waxay tahay, Xamda Bilan hadday bukooto, bini'aadanka mayaan la mid ahayn? Bini'aadanka ilaa bukooda waa Ilaahay, Ilaah mar xanuunsanay, bini'aadanka dhan wada xanuunsadaan. Maxay kaga duwan tahay iyadu bini'aadanka? Waa qof bini'aadan runtii, mana aha dee qof dadka wax kale kaga duwanaan karta. Qofku iyo fanaan iyo sheekh iyo caalim intuba iyo cid kasta way xanuunsan kartaa. Xanuunkuna wax weyn maaha, laakiin qofka xanuun aan ku dhicin loo saadiyo ama in lagu sheega ma qurux badna oo ma wanaagsana runaantii. Walaashan dee hadday xanuunsatay, Turkiya tagtay, wayna ogeyn, waa lagu soo dhaweeyey. Abwaangeesi iyo dad kale fara badan baa kusoo dhaweeyey, youtuberska halkaa jooga wadanka ayaa soo dhaweeyey. Magaalada Hargeysana heese badan bay kusoo qaaday. Kolley Mursal Muuse wuxuu ka hadlay iyo isaga waxa ka dhexeeya iyo sababta waxu jiraan. Bal hadda waxaa jira muuqaal yar oo ay soo duubtay oo leeda waa xanuunsanaya iyo san xanuunsanaya sheegayso. Bal muuqaalka yar la soo arka, saaxiibayaal.
Asxaabteyda, waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay. Dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka oo igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Saka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo saka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo ila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo.
Waad aragtay maan filaya runaantii in ay xanuunsatay, iyaduba way sheegtay. Balse laakiin qofku hadduu xanuunsato si aan dee yacni ahayn sidii hore inaad u dutaa waa qalad. Waxaan yacni jirin inaad sheegtaa waa khalad. Aaba sheegtid babe, wax wanaagsan inaad qaybta negative iyo positive wax kasta leeyihin, ama qaybta negative iyo qaybta positive inaad u kala saarto, mid aad u wanaagsan weeye. Xamdi Bilan aad baan salaaminaa, oo fanaanad Soomaaliyeed haddeerto heeso badan la soo qaaday fanaan reer Hargeysa sida Cabdikariim Cali Shaah, Mursal Muuse laba jeer saad ogeydeen. Mursal Muuse iyo iyadana waad ogeydeen in yani laha way isguursan, laakiin Mursal Muuse muuqaal oo dhowaan soo duubay ayuu ku sheegay inuu isagu xaas leeyahay, yahayna nin xaas leh, laguna meeraysanin, lagana daayo dadka aan isqabin inaan Soomaaliyeed. Runtii anigu waxaan aaminsanaa hore inay isu qabeen oo nin hore inuu qabay waan moodayay, laakiin asxaabta ama dadka waxay igu yidhahaan guriga male ama reerba male ama waa gabadh singala sida inagoo kale, sida anigoo kale iyo adiga daawanay qaar ka mid ah. Markaas hore waan igu sheegay kula nin Xamdi Bilan haleegeeydi haleegeeyo igu soo xidha oo kaftan toosna saaxiibayaal. Maasha Allah, runaantii walaasheen waxaan leeyahay Allah ku caafiyo, Ilahay caafimaad saraacana ha siiyo walaasheen. Wax kale nugu ducayna ma jiro. Qofka hadduu xanuunsado wax kale lagaga sii hadlaa ama sabab kale looga sii hadlaa ama sifo kale looga sii hadlaa ma jirto. Runaantii markaas aad iyo aad baan runaantii ugu ducaynaa mar walba inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo, kuwii Ilaahay khayrkii ijaabada waafajiyana Allah inaga dhigo dhammaanteen. Aad iyo aad baad umahadsan saaxiib yaal. Markii soo dhigin daclag joogta ku mahadsantihiin kamid ah soo baritaankiina. Muuqaalka yara gaaban jeclaysan inaan la wadaago idin soo bandhigo muuqaalkan. Muuqaalka xintan ku kulmi doono waxaan kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.